Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq koorba ku xiran Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdila'ana, saad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Nin asaaggii loo xiirayow soo qoysa adiguna." Adduunyadan annagu aanu ku nool lahay ilaa maalintii la uumay, bini aadanna la kor keenay, taariikh walbaba, dhacdo walbaba, isbeddel walbaba, waxa dhacayay kulligood waxaa la inoo siiyey dareenka buuxa oo Ilaahay dunidan wakiil nooga dhigay inaad mid walbaba oo soo dhacay aan ku taamilo qaadanno, aan ka ra'yi qaadanno. Cibrad walbaa layna tusay, ciqaab walbaa layna tusay, mucjiso kastaa layna tusay. Ajal lagu xaroonayana nin walbaba wakhtigiisa ayuu sugaa. Ilaahay baana garanaya nin walba saacaddiisa. Ibliiskii iska jira la yidhi ayaa la daba raacay. Shayddaanka lagu sheegayana aad iyo aad dadka waa uu ku shaqaystaa, ama bad ha dhex joogeen, ama biri ha joogeen, ama hawo ha joogeen, ama guri dhexdii ha ku jireen. Meel alla meesha qof bini aadana uu joogo waa la wada joogaan. Ma arkayna annaku, uma jeedna annaku. Qof meel jooga keliyaan arkaynaa ee bini aadan ah, laakiin ayagu waa la joogaan waana ka adeeganayaan. Haddaba wax allaala wixii Soomaaliya, ilaa nin walbaba danihiisuu fiirsadaaye, ummadda aanu ka dhalannay ee Soomaaliyeed ee wiil iyo adeerkii iyo abtigii, dad Ilaahay meel walbaba isaga xidhay ah, jabhadihii dalka qarribay aan soo qaadno. Midda hadda iskilkilaysa, midda hadda iswadda, maxaa ka horreeyey oo la soo maray? Marka jiritaankooda midda hadda ay ku socoto maxaa ka horreeyey? In allaale intii inkaartu meeshay ka timid weeye, balaayadu meeshay ka timid weeye. Wax walba oo dhacayana Ilaahay baa xisaabaya. Inkaartii ka timid Maxamed Siyaad Barre, golihii sare ee kacaanka, dowladdii waa kow. Inkaartii ka timid shacabka Soomaaliyeed, dhibaatadii loo wada geystay ee hadday tahay mid walba jabhadihii dagaalka soo galay waxa ay bulshada ku suubiyeen inkaartoodii. Inkaartana labay u kala baxdaa meelaha ay ku dhacayso: waa midda gudaha ka dhacaysay iyo dadkii qaxay ee dibadaha aaday inkaartoodii, dhibaatadii ku dhacday, la xiray, la baabi'iyey, lagu cayaaray diintoodii, dhaqankoodii, caadadoodii, sinjiyadoodii, sawracoodii kulli la beddelay. Waxa weeye isla markaas jabhadihii inkaartii ka timid ONLF dhiibiddii loo dhiibayey Tigreega, Xabashida loo dhiibayey, Ee dad Soomaaliyeed, dad walaalahooda oo Soomaaliyeed ay Amxaar u dhiibaayeen, cadow u dhiibaayeen. In allaale intii u dhiibtay ayagana inkaartaasi way haysataa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu caddeeyey ninkaanu dalka wax dhibaataa uma geysan, hanti uu dhacay ma jiraan, waa nin nadiif ah uu yirina, wixii dembi laga galay waa la ogaa, inkaartiisii weeye. Anna horay baan u idhi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, sugo, dhagaha dhukayga ku nadiifso, adaa wax maqli doona. Tii baa socota weli. Waxa weeye SNM dhibaato weyn bay waxay u geysatay Samaroon oo 800 iyo hidhidhi ayaga iyo Amxaaradii oo isla socota ummaddaa Soomaaliyeed la baabi'iyey. Isla markaas SNM waxay ka shaqaysay koonfuroo dhan, sida warkii ugu dambeeyey, hadalkii ugu dambeeyey, carabkii ugu dambeeyey oo Muuse Biixi Cabdi uu yidhi koonfuru weligeed ma degayso haddaan nala aqoonsan. Halkaa maxaad ka garanaysaa marka? Waxaas oo inkaara oo isku xiran weeye waxa socdaa. Ninkii i arkaay, i arkaay, i arkay yidhaahdana iqariyay, iqariyay, iqariyay. Awoodaha Ilaahayna bini aadamku waa ka mid. Reer Sheekh Isxaaq waxay iska qaban waayeen oon uga dignay oon u sheegnay, waayo waa dad walaalahaya ah, waa dad Soomaaliyeed. Reer Sheekh Isxaaq waxaan nidhi, war Muuse iska qabta, war Muuse iska qabta, war Muuse iska qabta. Ayaga caqligoodii buu ku cayaarayaa. In allaale inta hadda dagaalka soo aaday culimay leeyihiin, dad wax garanayo tacliin sare soo maray baa jira, dad adduunyada og baa jirta. Hadalka yagana sida hadda ay u maqlayaan horay baan ugu sheegnay. Waxaa weeye qof ashahaadanaya oo diintii Islaamka haysta oo macnodarro u dhimanaya oo hooyo iyo aabba ay soo koriyeen oy ku soo dadaaleen oo ku soo tiiriya tacab beeleen, gardarro ay ku licanayaan, ay ku baaba'ayaan. Isla markaasna dhulkii Ilaahay lahaa, dadkii Ilaahay lahaa, xuduuddo ay sheegayaan oo gaalo ayaa wax kala qaybisay ay ku andacoonayaan oo fikraddaas ayada ah shirki inay tahay. Waayo ummadda Soomaaliyeed miyi iyo magaalaba waa isdhex galaayeen, waa isla daaqaayeen, waa isla ceel shubanayeen, meel walbaba waa isaga xiraayeen. Waa maxay waxaan gumaysiga oo la sheegsheegayo? Dhulkaana Ilaah baa leh, dadkana Ilaahay baa leh. Dadka raacaya Ilaahay wuu og yahay, waa uu la socdaa, tallaabuuna qaadayaa. Awoodda dadka uu leeyahay dad kaluu saaray. Markuu Ilaahay inuu wax burburiyo raba, ama dabayl ama duufaan ama dhulgariir ama malaa'ig adeegaysa shaqaynaysa, ama dadka markay iyagu yihiin 100,000 oo ciidan ah, Ilaahay wuxuu u soo dirayaa 10,000 keliya oo uu ku baabi'inayaa. Waayo Ilaahay wixii uu go'aamiyo ayaa ah kun fayakun, ahaw waana ahaanaysaa.
Baaba'a hadda ka soo socda dagaalka Muuse Biixi Cabdi marba meel uu ka soo geliyey ka hulaaqinayo, ayagaa iska qaban waayaye. Naf walba waxay kasbatay marka heshaa. Waxa weeye taas waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq isdaba qabta. Burco waa nabad, Hargeysa waa nabad, Berbera waa nabad. Dagaalkaanu hadduu sii socdo, gardarradaas haddaad ku sii socotaan, Ilaahii weynaabaa iska leh tallaabada go'aanka uu ka gaarayo, waayo qadaha iyo qadarka asagaa iska leh. Jooga, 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 jooga oo ah ee arkaay, ee arkaay, ee arkaay. Hadal keliya muxuu taraa? Meel hoo u baahan baa la yidhi, hadal wax kama taro. Hooda yaa dhiiba marka? Ilaahay baa dhiiba. Guusha isagaa dhiiba. Ilaahayna qof dulmi wada uma hilin ayuu yidhi, waayo anaa iska dheereeyey dulmiga oo adduunyadoo dhan leh, adduunyadoo dhan anigoo iska leh ayaan inaan wax dulmiyo aan iska dheereeyey. Malaa'ig baan inii soo diray, bini aadan markhaatiyaa inii soo diray, kutub qur'aanaa inii soo diray, ambiye iyo rasuullaan inii soo diray. Anoon soo dirin rasuulna ummad tallaabo kama qaaduu yidhi. Carabta maxaa loogu keenay Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam? Ayagaa yidhi afkooda ma garanaynaa kutubadaas kale ee dadka aad u soo dejisaye, annaga mid naga mida oo afkayaga ah noo samee. Sidaasaa Ilaahay u keenay Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, haddana khayru khalqullaahi uu ka dhigay oo muslin iyo gaalo iyo yuhuud iyo kulli adduunyada bini aadanka joogaa waa kutubkan inay raacaan, aysan ka leexan. Kii ka leexata ka leexda shaqa isaga u taal waaye, waa laga saa'id calaynayaa. Waayo man yuriidullaha bihi khayran yufaqahu fi ddiin. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qofkuu Ilaahay khayr la damco diinta Nebi Maxamed buu waafajiyaa. Walaa yandiqu can alhawa in huwa waxyun yuuxaa. Nebiga markuu wax sheegayana iskama hadlee, waa loo soo waxyoodaa Malakul Jibriil ama gadoobka wax looga sheego ama garabka taabasho, si walba Ilaahay wax ugu sheegi karaa ambiyadiisa. Waxaan sheegayaa kaa markaan halkaa dhigo, runtii dhaqdhaqaaqa ninka wax ku oolka ah Cabdi Qaybdiid, Cabdi Qaybdiid, Cabdi Qaybdiid, ilaa maalintii kacaanka la saaray dhaqdhaqaaqaaga ilaa maanta kulli waa ogaa, midaad ceeb ku lahayd, midaad xumaan ku lahayd, midaad qallooc ku lahayd. Qabso, ninka kula hadlaya waa Axmed Nuur Maxamed Maandeeq, korba ku xiran. Waxa weeye annaga waxaanu fiirsanaynaa waa shacbiga oo aan la kala saarin jileec iyo jareerba. Saad u ilaalinayseen shacabka oo aan ogaa. Waxaa la yidhi nin xaq ma sheego hadduu wiilkiisa, walaalkiisa, ina adeerkiisa uu xaqa darti hadduusan kula diriirin, rumayntii Ilaahay waa ka fog yahay. Waayo dadkaaga inaad ceshato ayaa roon. Ilaahay baa waxa uu leeyahay u dig dadkaaga. Marka waxa weeye weligaa iyo Allaha khaa'innimo, laalaab, khayaano ummadda Soomaaliyeed ugumaada dhex jirin. Intaa waxaa u dagaalamaysay Inaan la iscaburin. Khudbadaadaan dhegaystay, waa kuu markhaati kacayaa, waayo albakhiil caduwullaahi baa la yidhi. Waxaan kuu sheegayaa, dalka shacabka Soomaaliyeed baa iska leh. Ma diidanin, waa oggol lahay, hase yeeshee carruurta iyo maatada, dumarka iyo duqowda, dadka sharafa loo yeelo. Dhulka dowladda waa laga baxaa, waa sax, ha laga baxee, see looga baxaa waaye? Waa in marka hore meel loo qorsheeyaa ama la yidhaahdaa guryihii aad ka timaadeen qolo walbaba ha ku noqdo, baabuurtaad ku noqon lahaydeen waa kan, saadkiinni waa tan, waxaad cuni lahaydeen waa tan. Waxa ilaa waxa dowlad baa la yahay, dowladduna waa shacabka, shacabkaana canshuurta laga qaadaa, ilaa cirka kama ay keenayaan lacagta lacagtii shacabka laga qaaday in shacabka kale lagu waxeeyo, lagu xanaaneeyo, midaasaa sax ahayd. Laakiin katarabiilla in la geliyo, in habeenkii saqdhexa la burburiyo, in dad qabri ku jira lala soo baxo, in hay-adihii dowladda oo dadka laga saaray dib loo gato oo lacagtii jeebka lagu shubto, ka gilgisha, ka gilgisha, ka gilgisha. Aqalka sare, maamulada oo dhan aqalka sare ayay hoos yimaadaan. Tashada inidhi, tashada, ilaaliya shacabka Soomaaliyeed. Aniga Isaaq, reer Isxaaq, reer Isxaaq iyo Daarood, Daarood iyo Hawiye, Hawiye iyo Raxanweyn, Raxanweyn iyo waxaasoo dhan waa hal bacaadka lagu lisay magaca dibiga ah ee Soomaaliyeed, Soomaali ay wada leedahay. Ninkii wax garanayow, ninkii wax fahmayow, meelaha aan garaacayo ilaaliya dadka bini aadanka ah ee Ilaahay isku dunta naga dhigay, isku sijiga naga dhigay. Ha ilaaliya dadka, yaan la kala soocin. Dagaal alla dagaalka dhacayana waa dab shaydaanka Ibliiska waxuu shidaya weeye, waana lagula soo taliyey Xasan Sheekh Maxamuud meel walbaba dab inuu ka kaco waa lagula soo taliyey. Ismaaciil Cumar Geelle, Siyaas Afawarki halkaasuu ka soo tacliiq qaatay, iyo nimanka la yidhaahdo Imaaraadka iyo Carabta. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa dhulkeenna wanaagsan, barwaaqada ah, shidaalku ka buuxo, khayraadka, dadka wax ku oolka ah oo dhan in la baabi'iyo, la dilo, hadday ciidamo yihiin iyo hadday waxgarad rag iyo dumara ay yihiin. Cabdiqaybdiid, meel dheer wax ka arka, awalna meel dheer baad wax ka arkaysay. Saybiyaan oo adiga ku dhex jiray ka dagaalamayey, markaasna Xamar baan joogay, iskuulka Elman baan dhigayeyna oon xaadir ku ahaa. Meel yar oo aan kaa taaban karo ma jiro oo khalad aan kaaga sheegi karaayo. Intaa waa halgamaysay. Maxamed Cabdullaahi wakhtigiisiina dembi asaga lala rabay in lagu dabo, adiga ganafkaad ku dhufatay, waa diiday, waayo caqligaagaa ku siiyey inuusan isagu suubin ayaad garatay. Marka Ilaahay caqliga kaama qaade saasaan kuula socdaaye hore u socda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isla baraarugay, ha la kaco, ha la kaco, ha la kaco, ha la celiyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Shariif iyo noociisa ha la kaalmeeyo, garab ha la siiyo, ha la isku xirmo. Wakhtigii maxkamadaha waxaa ka daran wakhtigii qablayaalkii Xamar, Muuse Suudi iyo Cumar Finish iyo waxaasoo dhan waxaa ka daran waa midda maanta taagan baa ka daran. Taasu dhulka baxar ba aysan gelinaynin, dhulka khatar ba aysan gelinaynin, dhulka dhexdiisa unbay ilaalinayeen. Annagana saasaan uga aamusnay, waayo nin dhulkiisa ilaashanaya dee wax lagama sheegi karo. Muuse Suudi iyo Cumar Finish waxba lagama sheegi karo. Hase yeeshee.
Xasan Daahir Aweys iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii ay ku kaceen oo qarannimo si loo helo, dowladnimo si loo helo, ay iyaga joojiyeen, markaasna tii hore ayay ka fiicnayd oo nidaam bay keeneen, ilaa maxkamadihii baa la wareegay. Diinta islaamkuna waa inay culyaa tahay, waa inay sarraysaa. Diintu cayaar ma aha, waa awood. Ayagoo awooddii Ilaahay haysta ayay meel walbaba salka u dhigeen. Marka isku wada xirma. Magaalada Muqdisho karaamadeeda, qiimaheeda, dadnimadeeda waxa ay lahayd sidii gaar ahaan lagu yiqiinay Abgaal Cusmaan, Abgaal Cusmaan, Abgaal Cusmaan, haybadooda waa lama taabtaan, sharaftooda waa lama taabtaan, wanaagooda waa lama taabtaan, taariikhdooda waa lama taagtaan. Awal baana Allaha jannadii ka waraabiye eh Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu yidhi: "Dan lama xaasidee, deris Abgaal baa leh." Sharafta in laga qaado marka ma ogolin. Caasimadii loo gartayna weligeed waa caasimadeeda, ilaaliya oo salka dhulka u dhiga. Qodobka ugu dambeeya waxa aan sheegayaa hibada Ilaahay ina siiyey oo aad iyo aad u ballaaran, gudaha joogeen, dibad ha joogeen, dhammaan dadka fursaddan hele ee wararka fidiya, isu keenidda ummadda, isku xidhidda ummadda, isjacaylka ummadda, isu qiimaynta ummadda, hadalladeennu ha ahaado. Waayo balaayaa u shatashatay, cadow baa u tashaday dalkeenna inaan batrool laga soo bixin, inaan khayraad laga soo bixin. Meeshaasaan ku dhool lahay, hawadeenna fiican, xoolaha Ilaahayna siiyey, beeraheenna, adduunkeenna, dhulka in layna kala wareego iyo baqdaqadda aanu ku naallo ee Geeska Afrika ah oo adduunkao dhan isku xiraysa. Waxaasoo dhan ayaa laysku kaaya baabi'inayaa. Waxgarta meel walboo dagaal ka socdo ku adkeeya dadka, ha la daadiyo hubka, ha la daadiyo hubka. Dadkuna xabadka haysi saareen, xabadka haysi saareen, xabadka haysi saareen. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan Muuse Biixi Cabdi ayaa dembigeeda leh. Muusena dembigiisa waxaa leh Xasan Sheekh Maxamuud, waayo isagaa madaxweynihii sare ah oo dalka u sarreeya. Maamul walbaba ninka hoggaanka u haya meesha uu marsiiyo waayo aragtidiisa. Kii ilig iska jabiya ummaddu waa u jeedaa, kii ilig ka jabnaa soo geliyey meeshiisii waa la xalaleeyahay, ilig buu samaystay. Nin walbaba waxaa weeye sida Ilaahay u yidhi: "Kulli nafsin bimaa kasabat rahiina." Naf walba waxay kasbato waaye. Wuxuu kasbaday waa aragnay Muuse. Marka shacabka, marka Ilaahay maxuu yidhi shacabkii? Ummad anigu ma bedelo inay iyadu isbeddesho maahane. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ayagu inay isbedelaan maahane. Saa waaye yaakhi, tosa. Ilaahay hayna badbaadiyo, Ilaahay hayna xafido. Quwaddii iyo awooddii ummadda Soomaaliyeed baa beenbeen ku baaba'aya. Muuse waxa uu rabaa asaga maahane cid kale inaysan jirin. Reer Sheekh Isxaaqba ma yaqaano, ma yaqaano. Anaa ayna idhi, hore aynin ku sheegay: is aruuriya, is ilaaliya, isdaba qabta. Intaasoo inkaarood baana waxaanu ku dhaceen oo aan soo sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.